Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ee aad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo caalamka la wadaagay tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidamada iyo saraakiishii uu ku waayay Gooja Cadde iyo guud ahaanba dagaalka SSC ay kula jirto dowladiisa. Laascaanood oo 15 sano kadib bilicdeeda ay isbedeshay iyo toddobaadka xorriyadda oo si weyn looga dareemayo calanka jamhuuriyadda, midka Qaatumo iyo midka maamul goboleedyada ayaa halkaasi ka babanaya. Farxadda shacabka ayaan eegi doonaa. Beesha Mursaday jawaab adag ayay ka bixisay dad iyaga kasoo jeeda oo lagu xiray dhul ay degaan beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab dad kale ayay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Faysal Cali Waraabana waxa uu ku dhawaaqay in Garowe ay kusoo wajahan yihiin ciidamada Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogo sir ah oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka uu la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dowladiisu ay kala kulantay tan iyo markii uu bilowday 5 bilood ka hor dagaalka magaalada Laascaanood oo weli la isku mari laayahay. Ila ka agdhow Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland la wadaagay in madaxweynaha Somaliland tirada dhimashada uu ka dhigay 500 oo saraakiil iyo weliba 500 oo ciidamada Somaliland ah, halka burburka uu ku sheegay gawaari dhowr ah oo Somaliland ay lahayd, qaarkoodna caalamka ay siiyeen in halkaasi uu ku waayay. Halka sidoo kale uu sheegay in ciidamo iyo saraakiil ka goostay maamulkiisa ay la goosteen baabuurtii qaar ee beesha caalamku ay ugu talagashay ciidamada ammaanka Somaliland inay adeegsadaan. Muuse Biixi ayaa qiray in dagaalkaasi labada dhinacba khasaare xoogan uu kasoo gaaray, islamarkaana uu waayay isaga saraakiil muhiim u ahaa hanaanka nabadda Somaliland, islamarkaana ay baxeen iyaga oo difaacaya qarannimada Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Muuse Biixi ayaa caalamka u sheegay in ciidamada halkaas uu ku waayay iyo saraakiishooda awgeed uusan xilligan ku dhiiran karin in si fudud ciidamadiisa halkaas uu kula baxo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in caalamka looga fadhiyo inay keenaan qorshe kale oo macquul ka dhigi kara in xabaddan ay istaagto, SSC iyo SNM na aysan isgaarin. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar walba ku celceliya ciidamadiisa inta ay bixi lahaayeen in dagaal uu ka doorbidayo xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood, xaaladan oo caalamka uu soo farageliyey, inkastoo ay u muuqato Somaliland inay kasoo xirmatay dhammaanba ilihii diblomaasiyadeed ee dibadda. Taa beddelkeedana ilaha diblomaasiyadeed ee dibadda waxaa maamulaya marka la eego xaaladda dagaalka SSC, maadaama garaadada ay tageen Muqdisho kadibna ay aadeen Nairobi oo ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho shalay. Waxaa dadka intooda badan ay hadal hayaan macquul ma noqon kartaa xilligan xaalka iyo sida uu ku socdo, iyo weliba in macquul ay noqoto Muuse Biixi Cabdi inuu isdhiibo oo uu yidhaahdo ciidamadana waan saarayaa, dagaalkana halkaas ayuu ku istaagayaa, waxaana diyaar u ahay in wixii dhiig dambe uusan ku daadan karin aan sameeyo. Korneelkan aadka u mayalka adag ayaa inta badan dadka ay ku yaqaanaan go'aanka uu qaato inuusan weligii dib uga laaban. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay ciidamada Somaliland inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe oo ay qabsan doonaan dhowaan, kadib hadalkii hanjabaadda ahaa ee kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi, saaxiibka sida weyn uga soo horjeeda ee Puntland hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in Puntland si toosa dagaalka ugu biiri doonto. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si adag uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan marnaba kasoo bixi doonin Laascaanood, taas oo uu ugu baaqay Dani in ay ku kala badbaadi karaan dadka reer Somaliland iyo Puntland. Waraabe oo ka jawaabaya hadalkii Dani ee ahaa Somaliland ciidankeeda ha ka qaado Laascaanood ayaa sheegay in ciidankooda aan la qaadayn, in ay sii socdaan mooye, sida uu hadalka u dhigay.
Siciid Deni ciidamada ka qaada ayuu yidhi Laascaanood ka qaadi maynee, ballanteennu waa Yoocada, haddaad joogi weydaanna waa inoo Garowe, ayuu yidhi Saciid, isagoo ku dhaliilay inuu yahay nin aan la socon siyaasadda. Dani ayuu sidoo kale ku eedeeyey in dhibaatada Laascaanood ka dhacday uu mas'uul ka yahay, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu Laascaanood ka barakiciyey dadkii deegaanka. Laascaanood waa ka nolol fiicnayd Garowe iyo Boosaaso, laakiin Dani ayaa dadkeedii barakiciyey, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii waxa uu dadka reer Laascaanood ugu baaqay in ay nabadda qaataan, isaga oo sheegay inaysan jirin faa'iido ay dadka Laascaanood ka heli karaan maamulka Puntland oo si weyn ay isku hayaan xukuumadda Somaliland. Dani ayaa shalay ku goodiyey haddii Somaliland ay ka dhaga furaysato baaqiisa la xiriira in ciidamadooda ay kala baxdo halka, in toos Puntland ay ugu biiri doonto dagaalka. Dowladda Puntland waxaa si aan qarsoodi lahayn u garab istaagi doontaa shacabka reer SSC haddii maamulka Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga furaysto baaqyada golaha ammaanka iyo inta nabadda jecel oo ah in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaan loo dulqaadan karin dhibaato uu sheegay in Somaliland ay ku hayso dadka reer Laascaanood. Hase ahaatee, inta aysan Somaliland mas'uuliyiinteeda ka jawaabinba, mucaaradkii oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe ayaa afka furtay. Dhinaca kale, marka la eego dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa laga soo sheegayaa furmaha dagaalka, iyadoo dadka si weyn ay u hadalhayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqon karaan kuwo dagaal loo qorsheeyey dhinacyada in ay mar kale fooda isku dari karaan, iyadoona SSC dhaqdhaqaaqa ugu culus ay wadaan maadaama garaadada ay kasoo laabteen shirkii ay ku lahaayeen magaalada Nairobi iyaga iyo beesha caalamka, magaalada Muqdishona ay shirar kale kula yeelan doonaan mas'uuliyiinta dowladda iyo beesha caalamka. Beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in dad rayid ah ay xirxirteen. Sida ay warbaahinta u sheegeen odayaal kasoo jeeda beesha Murasade, ilaa iyo 10 qof oo shacab ah oo u dhashay beeshaas ayaa muddo maalmo ah ku xiran degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkaas waxaa la sheegay in Cadalle ay ku xireen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya kadib markii ay kala degeen gaadiid ay la socdeen. Sida ay caddeeyeen odayaasha Murasade ee warbaahinta la hadlay, dadka lagu xiray Cadalle waxay ka yimaadeen degmada Ceelbuur iyo deegaano hoostaga oo Al-Shabaab ay joogaan. Odayaasha ayaa sheegay in beegsi gaar ah lagu hayo dadkooda, sida hadalka ay u dhigeen, maadaama maalmo badan xabsi ku yaalla Cadalle ay ku xiran yihiin dadkaasi shacabka ah. Murasade wuxuu ka cabsanayaa dad masaafir ah oo Cadalle ugu xiran in arrintu ay isbedesho. Cabasho ayaan ka muujinaynaa. Dadkaasi waxay isugu jiraan caruur, waayeel iyo dad xanuunsan oo dhakhtar loo soo qaaday, waxaana loo beegsaday inay ka yimaadeen dhul Shabaab jooga, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlay. Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u xiran yihiin dadkaasi, islamarkaana sababtu ay tahay in la baaro marka hore oo aysan iska soo gelin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaabna dad ayay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in xukun dil ah ay ku fulisay 5 qof oo kale oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Xukunka Al-Shabaab ka fuliyeen dad halkaasi ee dadkaasi lagu fuliyey ayaa ka dhacay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose Khamiistii shalay, sida ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda. Shanta nin ee la toogtay ayaa waxaa la sheegay in da-dooda ay u dhexeyso 28 ilaa iyo 52 sano jir. Al-Shabaab oo aan soo bandhigin wax cadeymo ah ayaa sheegay in raggaas ay qirteen inay basaasiin u ahaayeen dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Kooxda ayaa sidoo kale dadka ay toogato maxkamadaheeda oo keliya u cuskata, iyadoo aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashooyinkaasi. Dhowaan ayay sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbada Hoose ku dileen in ka badan 4 qofood oo ay ku eedeeyeen in basaasiin ay ahaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.